Ciise Muuse.
Keebaa ballansaday?
Cira baa la yidhi. Odaygii la xidhayna wuu soo daayay baa la yidhi, 7da cisho rumaanka reerkooda u jareen. Galabtuu soo daayay baa la yidhi.
Ha, uu soo daayey. Sawirkan muxuu turjumayaa?
Oo walaala oo koob isguddoonsiinaya oo xukuumaddiina gacanta ku haya.
Waay. Haye, waaye, soo koob. Fasaadkoona armudi raga. Waaye, sida reexaanta soo dhow.
Salaamu calaykum, idin salaamayaa idinka dadkoo dhan. Maxamed, adiga aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijku iga yara horreeyey, laakiin waxaan kasoo gaaray intaa ah inanka laleeyahay, I don't know. Maanta waxaan arkaya inay gossip iska tahay dee la sameeyey iyo inay ayaan hore tahay iyo inuu inanku dhintay. Soomaalida wax hore ayay soo qaataan markay wax buunbuuninayaan, wax xasaradaynayaan. Marka ma garanayo inankaas lagu dilay iyo maxaan ku rahdaa isagana laleeyahay masalaha lagu dilay ereyadiisa, laakiin I don't know, I think it's a lie ama waa wax horoo dhacay. Marka horta waxaan ku horeynayaa tan masalaha. Horta dhibaatada jirta waxaa ka mid ah, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalidu waxa weeyaan absolutely waa dad, maxaan ku idhaahdaa, shee ku nool nololaha dee nololihii laga yimi oo aad moodo sida caruuraha inay u xintamaan. Horta masalaha, maxaan ku idhahdaa, waa meel safe ah, airportkii bay ku agtaallaa, waana istaraatiiji cajiib ah oo waxa weeyaan meel highland bay ku taallaa oo, maxaan ku rahaa, beautiful ah oo lagu neefsan karo oo good place ah. Dadka ka dhista dad baana maal gashaday oo, maxaan ku idhaahdaayay, dee dhistay iyo dadkii lahaaba maal gashadoo dhistay. Marka realityga awalna cidima joogi jirin, haddana cidima joogto oo dadka qurba joog iyo qolqoljoogintaba way dhisatahay. Dadka xoolahooda gashadayna waa dad wadanka u dhashay oo waa dadkii lahaa, maaha dad ajaanaba, maaha dad kale ka yimi. Maxaan ku idhahdaa, hoteelka weyn ee ku yaalla hore ugu wari jireen waa hoteelka keliya hay'aduhu degi jireen inaga dhinaceena. Maxaan ku idhahdaa, wax problemana waana guryahayagii, waa halkaanu degno, waa halka ah, maxaan ku idhahdaa, qof waliba uu lamaba helo, waa the most expensive place marka loo eego, waayo, maxaan ku idhahdaa, daad ma soo marayo, wax kasta biyo way ka degaan. Dee waxa weeyaan masala viewga waa aragtay, maasha Allah. Marka waxaan u arkaa buunbuunin iyo in, maxaan ku yidhaahdaa, dhaqaale ahaan markuu dhaqaalihii kala jabay ee qof waliba dee meeshiisii degay ee meeshiisii uu bogcadaystay, hagaajistay, in la, maxaan ku yidhahdaa, la siinayo reputation xun ama bad CV la siinayo ama sharaftiisa lagu ciyaarayo. Horta realityga haddii laga hadlo, dee xaafadaha kale waxa ka dhaca iyo waxa ka furan iyo waxa jooga dee anagu kama hadalo, we don't care because qof kastaba xaafadiisa joogaa. Waxaan ku dhahaa businesska iyo xaafadaha haddii layska soo galo, dee reer weliba xaafad buu leeyahay. Ani waxaan u arkaa masallaha cidi joogtaa, masallaha xalanaa, masallaha horta waxa weeyaan kaarkii 94 kii uun dad xoqaya ee yidhaahda Soomaali weyn weeyaan Garxajis. Horta haddaanu Soomaali weyn noqonayno, walaal, adiga bini aadanka waxay Garxajisna iinta ku dhacday waxa weeyaan they justify themselves. Iyaga ayaa yidhaahdaa ma nihin, ma nihin. Marka muslimka ay maaragtay gaaladu la dagaalamay ayaa waxay ku calaamadiyaan shaabad ay ku shaabadeeyaan. Shaabadda waxay dhahaan waxaanu la dagaalamaynaa markay caalamka islaamka duqeynayaan madax duubyada iyo dadkaasaanu la dagaalamaynaa iyo waxay iyagu kareydgareeyeen. Marka maxay dhahaan dadka markay laayaan? Waxay ku dhahaan clear of damage, damagekii xaggaan usii marnay baanu dee waxaas dadka maatada ahay ku dhinteen. Waxayna dhahaan, maxaan ku yidhaha, muslimkii heer bay gaadheen. Magacaa markii lasoo saaray waxaa loo soo saarayay inaan muslimku isu hiilin. Halkaa markale ay calaamadiyaan waxay dhahaan halkaa qoladaasaa gashay. Muslimku way daawadaan, waxay tiraa cadow baa laydinka qabanaya. Horta macnaha kii Garxajisku siduu waxaan u biliifo oo u yidhaahdo waa laydinku socdaa, iyagoo ku socda ayay calaamad reero kaloo Soomaaliyeedoo meesha lale ayay kaga dhigtay. Ilaa Kristan laguma sheegay, Soomaalaa tihin, Soomaalaa tihin, Soomaalaa tihin. It's not big deal, everybody speak Somali. And sometimena dowladaynu ka go'nay bay baahay. Dowladaynu maanta Faransiisna kuma tirsanin, Ingiriiskiina haystee laleeyahay Ingiriis buuna ahaana kuma tirsanin. Waxaynu nahay dad asal ahaan languageka mother languagekoodu yahay Soomaali.
Marna Soomaaliya dowlad isla ahaayeenoo ilaa haddada ay isjiidanayaan. Marka waxaan la turfa turfaynaya horta waxa weeyaan, it's not gonna work today. Everybody smart bay yihiin. Everybody, maxaan ku waa laysa soo gaadhay. Haddii mar, maxaan ku yidhahdaa, la xoqday, kaarkaas idinma xoqmayo. Haddii ay, maxaan ku yidhahdaa, bilaaya jiifto iyo haddii kale, wala xaafadaa leedihiin. Everybody baa kusoo dega, cid ka baxday iyo cid ka joogta ma laha. Waxaanu leenahay annaga xaafadaha haddii layska ataago oo businesska layska ataago oo la yidhahdo halkanaa hebel joogiyo halkanaa hebel joogay, walaal, dadka jooga adigu lacagtaana ku isbeengarayn maysid, ka dhistayna isagaa leh. Marka waxaan leeyahay, walaal, aynu kala xishoono dadka. Waxaan leeyahay, walaal, annaga xaafadaha yaga ajaafaynaya dee waa halkii low kiigii ugu dambeeyey weeyaan. Waana dadaan, maxaan ku dhahay, intelligent ahayn. Waayo nin waliba xaafad la caayo iyo xaafad magac xun la siiyo, xaafad la yidhaahdo xalanaa jooga. Dee waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ma jirto. Isaaqa kale Xamar bay xilal ka wada hayaanoo joogaan. Annaga waxaa tukaa baalka cad naga dhigay meel walba nala yidhaahdo waa kan wadankana. Dee adeer, dhulma guuro, dhul guuraa ma jiro. Garxajis halkaasuu u dhashay, halkaasuu dhulkiisu iyo abidna waa joogaya. Ama 100 mare u geliya, ama 100 balaayo u geliya, ama 100 masiibo u geliya. Walaalo, annagu wadankan ugama baahnin inaanu cidna u daba fadhiisano wadankayaga, cidna magac noogaga yeedho. Marka waxaan leeyahay isku xishooda. Xaafadda Masallu waa the most safe place in Hargeysa, beautiful place. Lacagtayadii baanu gashanay, waa dalkayagii. Dad ajaanaba oo kale kuma noola. Reerii lahaabaa degan, dadkii lahaabaa degan. Lacagtayadii iyo dadkii dad aan u dhalaniba ma degana. Ay xabad xabad Isaaqa kale ka mid oo maal gashataa jirta. Marka waxaan leeyahay dee Garxajis iyo maalkiisaa loola jeedaa marka xaafadaa lasoo qaadqaadayo. Xaafadda ma aamiba, maxaan ku ma military base baa ka furan? Maxaa ku lumay? Waa just because waxa weeyaan waa la hagaajiyey, waa la, maxaan ku rahdaa, waa camiran tahay. Qof weliba haruub tolo oo halahaaga la horjoog bay noqotay. Qof weliba xaafadiisii buu dhisto, maal gashaday. Maxaan ku rahdaa, marka anigu uma arko, awalba lama dacaayadin jirine. Dee markii Cira yir iyo Maayar Mooge waxa loo dacaayadinayo, annagu maayarkii hore wuxuu dhisaanaan ka hadlin, xaafadaha kale waxa ka jiraanaan ka hadlin, masiibooyinka ka jiraanaan ka hadlin. Marka waxaan leeyahay hala kala leexdo, aad baa loo kala leexanaya. Marka taas
Aqli soo hordhig, soo hordhig haddaba.
Dee bal sug waaye, maxaad horta ummaddan ula garirtaa? Bal sug, ha gariirini.
Ha soo
Maxaa ummadda horta kaga
Ka baxaaye.
Wallaahi maxaa kaa khuseeya haddaan ku rafto maadaha meesha le? War waa maxay dadkan gariiraya? War haadhe, dadkan gariiraya walaal naga qabeeda xanuunsanaya.
Mud galliyo hadalkaan ku siinaa aan iska tago.
Marka anyway, waxaan leeyahay dadkan la laynayo na waxaa ka jira dee dadka, maxaan ku idhaahdaa, ee laleeyahay waa la laayo, xalanaa yimiyo, kanaa yaalo, reer kanaa dilayo, kana ee la qabyaaladaynayo. Waxaan leeyahay war wixii criminal dowlad baa meesha ka jirta, waa la iska qabanaya, cid walba ha ahaadaan. Walaalkay hadduu yahay oo ummadda islaamka ku xadgudbayo, bartaasaa lasoo dhigaya. Ilaahay ma jecla, maxaan ku idhahdaa, qofka la isku sii daayo. Wixii criminal meel baa looga soo wada jeesanayaa. Ciidanka amniguna way ku hayaan, maxaan ku idhaahdaa, isha way ku daba joogaan. Waana ku kalsoonahay taliyayaasha iyo ciidanka amniga dadka haya. Ani waxaan arkay dad yidhi labadu meesha dhigtaa jilicsan, labadanaa sidana. Anigu ma umalaynayo qof Somalilander oo maanta raba in Somalilander kale la dilo inuu meel iska fadhiyo ku maqnaado. Dee anigu garan maayo. Marka waxaan aaminsanahay iyagana iyo dadkan qabyaaladaynayana, walaal, wixii qariya, kii qariyowna adigaa walaal aakhiradaada qaba oo balaaya Alle kugu ridaya. Qofkii wax dila ee qof islaameed iyo qof dadka u dhashay, dalka u dhashayba dilaya, qof islaameed oo martiinoo aba. Marka waxaan leeyahay ha laga wada qayb qaato inamada xaqoodii ha loo doono. Maxaan ku rahdaa, ka yaree laleeyahay ayaamo horu ahaa Maxamedow, I don't think inuu iminka yahayna. Hadduu jiro iyo hadduu hadda cusub yahayba.
Waa Foostaaba la yidhi, waa foosta, way badan yihiin, foosto, foosto.
Marka waxa weeyaan hadday foosto tahayna Ilaahay shar kale nooma keeno. Inamadaana Ilaahay xaqoodii annaga ayaa ugu horreynoo le soo qabta. Hadduu walaalkaayuu qofku dembiilo yahay oo dad islaami caruurahoodii iyo dadkoodii ka dilo, waa dhagarqabe, diintaa ku faraysa inaad soo qabatid. Marka ha laga wada shaqeeyo. Mar walba waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay amnigeeda ilaashato oo waxyaabaha qaar baan la qabyaaladayn. Xagga crime-ka maaha in la qabyaaladeeyo, waa in lasoo qabto waxa inagu sharci darrada, cid walba ha ahaadee. Booliiskeenana dee waynu ku kalsoonaan jirnay. I don't know meeshay wax ka xidhmeen. Ma Somaliland kale cusub baa timi? Waa lagu kalsoonaan jiray inay soo qabtaane. Dee booliiskeenana kalsooni darro yaan lagu ridin oo la odhan hebel baa jilicsan. Haddaaba tidhaahdeen madaxweynuhu waa jilicsan yahay, bal hadda day, bal hadday tiradaa day. Haddaad tidhaahdeen madaxweynuhu waa jilicsan yahay, Cira jilicsan baa la dhahaa, maxaa saraakiishii Qolyaha kale u dhalatayna jilciyey. Ma isaga ayaa, maxaan ku rahday, idinka ila soo doorayo lahaa halkan ka noo geeyo, ka noo geeyo? Soomaali waana qansay xilka ku kala doonato. Nin iska lugeeyaa ma jiro aan tolkiin la socone. Nin walba isaga weliba xagga saraakiisha iyo xagga heerarka sare, reer waliba ninkay garbinayaan iyagaa kuu keenaya, iyagoo garbaa haya. Marka waxaan leeyahay kuwaana dee walaal idinkaa keensanay, dadkii horena kama jilicsanaa ee experience waa leeyihin, waa niman soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay iyagana yaan meel lagaga dhicin oo laga dhigin waddo loo sii marayo Ciro haddii lagu socdo. Marka waxaan leeyahay booliiskeenana sharafta ha ka qaadinina ee haysodhanina wax walba ha siyaasa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Madaxweynuhu isagaa doonaya inuu furmo soo maha markuu dooranayo qaar isaga loo keenay?
Ah, yes.
Ma isagu inuu soo xushaabay ahayd mise in loo keeno?
Horta walaal, meeshu waa qabyaalad. Anigu, Maxamedow, I was there like last 7 years ku dambeeyay Hargeysaan ku noolaa, ma garanaysaa? Mana ihi aan dadka wax eegeega iyo dadka wax dhugaalaba waan arka. Xilalaynu inagu dooranaynaan arka. Majority xilka laysa siinayo wuxuu sii yaalaa meel adaa kala dooranaya. Marka laguu keeno reeraha, markay kuu wada keenaan faylka marka laguu keeno, halow, anigu dee meesha waan arkay, runtaana ku dhintaa. Waxa reerku intaasoo qofaba iska soo xulaan, adaa kala dooranaya. Laakiin ninka dadka laysku raaco ee reeruhu isku raacaan ee ay kaa iibinayaan, nin walba odaybaa watee, maduqmaraadi baa lagu doortaa. Haddii maanta lagu dooranayo qof waliba wuxuu doonayo, walaala, wasiiradaba lama qaybsadeen. Sidana wax looma qaybsadina. Dadka experience kale ee wax qabta ee wax haya ayaa, walaal, maxaan ku dhahdaa, lagu dooran lahaa. Waa reer reer, raggu waa diyaarsan yihiin, been yaan laydiin sheegin. Reer waliba ninkooda iyagaa soo qadima, percentageka odayadu wato iyo qararaydidu wataana lagu qaata. Ma been baan isu sheegaynaa? Beesha anigu waa joogay, waa hor iyo dibba. Iminka waxaa la iska dhigay inay meeshu tahay meel, maxaan ku dhahdaa, Washington DC ma aha. Experience iyo CV toona laguma doorto, waxaa lagu doortaa qabaa'il. Waa maxay, maxaan ku rahdaa, ii sheeg inta. Laakiin waxa la qaataa oo madaxdu qaadataa ninka reerkoodii badankoodi isku raacsan yahay, ilaa qabaa'il buu ku qaadane, qabaa'il buu ku magacaabaa. Saudiga arkay warqadda lagu waasho warqadda. Mar haddii wasaaradda qof caadiya loo doorto, dee wasaaradda inay shaqayso unbaa loo dooran lahaa inadeer, laakiin looma doorto, qabaa'il baa lagu doortaa iyo wasiirada intaan ka helay iyo intaan ka helay. Marka ani waxaan aaminsanahay reer dhan baa, maxaan ku idhahdaa, nimankuna waa niman soo shaqeeyey. Waxaana marka la caayayo dee caayan oo haddii dee aad caayayso oo aad ummadda usoo marayso, dee waa caayan yihiin. Oo waxay ku caayan yihiin dowladda, maxaan ku idhahdaa, Ciro ayay u shaqo tageen. Laakiin waxaan aaminsanahay nin waliba inuu nin Somaliland u dhashay yahay, nin walibana rabo inaanu shaqadan ku feelgaroobin, waan aaminsanahay. Laakiin haddii belo lagu buufinayo oo la bahdilayo oo madaxweynaha dartii loo maagayo, dee ragganu they not gonna make it, they not gonna make it, because qof baa la yiri dee raqaydiisii, maxaan ku dhahaa, ninkii lahaa dabada hayaa ma waxaysmo. Marka ani waxaan aaminsanahay, war markay noqoto qabiil aynuba ismaagno, laakiin markay noqoto dadka inoo haya, sida booliiskeenoo kale, one of the wuxuu ahaa intelligent oo intaasoo dil iyo intaasoo dhibaato inooma imane. Dee kalsoonida shacabkuna waa la socotee. Ani waxaan leeyahay afarta daamood iyo cid kastoo degto wadanka, maxaan ku rahaa, Somaliland, war madaxda ciidankeenna waa inaynu ku kalsoonaano, waayo kalsoonidu.